Xaafadda Badbaado oo ku taalla duleedka magaalada Garbaharey dhanka waqooyi, islamarkaana ka durugsan magaalada, sidoo kalena aanan lahayn beyd ama masjid ay ku tukadaan, ayaa sheegay inuu caqabad ku hayo dooxa ama toga weyn ee kala dhex mara magaalada iyo xaafadda ay degan yihiin, islamarkaana ay mararka qaar u suuroobin in ay salaada waqtigeeda haleelaan. Markii ay caqabadaas soo wajahday ayaa waxa uu istaagay dad xaafadda degan oo muxsiniin ah, waxaana aboosiiyey xubin ka mid ah dadka deegaanka, halkaa oo ay ka bilaabeen aas-aaskii masjidka, waxayna bulsho weynta Soomaaliyeed ka codsadeen in lala dhammaystiro beydkan Ilaahay lana soo caawiyo. Waxaana goobta masjidka laga dhisayay ka hadlay Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Garbaharey, nabadoon iyo xubin ka mid ah maamulka xaafadda.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahad iskale nagu soo jamciyey makaankan annagoo beytullaahi dhisayno. Waa Ilaahay beytkiisii, deegaan badan oo beyd lahayn baana loo dhisayaa. Masaajid dhismihiisana wax khayr badan weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Ilaahay masaajidiisa waxaa un camiro un man aamana billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomkii aakharo qofkii rumaynaya yaa qofkaas unbaa camiro Ilaahay beytkiisa. Tacmiirkaa Ilaahay oo beytka la camirahayo, Ilaahay lagu camirayo, cibaadada lagu gudanahayo, tacmiirkay ka mid tahay. Dhisitaanka ayaa ka mid ah, faynuusta iyo shidaalka iyo maxay ahayde nalka iyo gulubyaha loo samaynhayo ayaa ka mid ah, in lagu ictikaafo, in wax lagu barto ayaa ka mid ah tacmiirka. Marka waxaa un camiro un Ilaahay iyo yoomkii qiyaamo ciddii rumaynaysuu leeya Ilahay subxaana wa tacaala. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata, salaadana oogay, wa aata azakaata, zakadana gutay, oo walam yakhsha ila Allah, Ilaahay ma ogi cid kale aan ka baqin, qofkaas unbaa Ilaahay beytkiisa camiruu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yactaadu bilmasaajid fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan axadka asagoo ka caada dhiganayo Ilaahay masaajidiisa iyo buyuudda, oo mar walba inuu joogo ay ka muuqato u badan, hadduu ka maqan yahayna qalbigiisa uu ku xiran yahay inuu Ilaahay beytkiisa tago oo ku cibaadaysto oo khayrka ku guto oo wax ku barto oo wax ku akhristo ay qalbigiisa mar walba ku taagan tahay, waxaa un qofka aad ku aragtaan inuu masaajidka caado ka dhiganhayo, da'biba ka dhigtay, iimaan u qira ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofkaasu mu'min yahay bay daliil u tahay waxa beytka Ilaahay ugu noqnoqonayo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobadii Ilaahay carshuraxmaanka uu harinayay, Ilaahay hoos uusan maalin uusan hoos jirin, Ilaahay hooskiisa ma oga hoos kale uusan jirin, carshuraxmaanka kuwa Ilaahay harinhayo waxaa ka mid ahaa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof lagu xiray qalbigiisa masaajidka, inuu mar walba saacad walba ku tukanayo, inuu saacad kasta ku tukado, xitaa hadduu ka maqan yahayna qalbigiisa uusan deganayn inuu masaajidka tago oo ku tukado ma ogiin, qofkaas ayaa ka mid ahaa. Marka buyuudda Ilaahay oo la dhiso waa shay khayr oo weyn. Wuxuu ku sheegay Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu janno Ilaahay ku siinayo qofkii beytka dhiso. Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajhallaahi bana allaahu lahu mithlahu fi ljanna, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ninkii masaajid dhisuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay oo Ilaahay ridihiisa ku dalbayo, Ilaahay baa asagoo kale jannada oga dhisa ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidda dhisideeda iyo tacmiirinteeda iyo qalqaalinteeda iyo wax ku darsigeeda wax la koobi karo ajirkeeda iyo waa sadaqa.
Beydkan waa beyd Ilaahay, waa beyd muslimiintu inay ku cibaadaystaan oo ku tukadaan loogu talagalay. Waa beyd xaafad beyd la'aan ahayd oo masaajid aan lahayn loo dhisahayo. Xaafadda waa xaafad gobolka Gedo ka mid ah, waa xaafad gobolka xaafad ka mid ahoo Badbaadaa la yidhaahdaa. Masaajidka beledka iyo ayaga waxaa u dhexeeya tog, waa laga maarmi waayey in loo yeelo Beyd lagu tukado oo lagu cibaadaysto, waana la bilaabay. Wixii muslimiin ah oo sadaqa jaariya ah la baxaysa inay ka qayb qaataanna waa la rabaa. Waxa hadda ka dhisanna waa aas-aaskii u horreeyey, wixii ka dambeeyana dhismihiisii weynaa iyo dhammaashatirkiisii baa la rabaa. Waana beyd Ilaahay, qofkii ka qayb qaatana waa sida wadaadku u sheegayey oo xasanaad badan iyo dembi dhaaf badan buu leeyahay. Waxaan codsanaynaa wixii beydkaas Ilaahay ka qayb qaadan kara, waxay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Markii la dhisana inta ku cibaadaysanaysa iyo inta ag joogtaba sadaqa jaariyahoo u socota weeye. Waxaan saaka markaa idinku soo diraynaa inaad ka qayb qaadataan ood aragtaan oo sida loo dhisahayo iyo aas-aaskiisa inaad aragtaan. Wixii ka dambeeyana aan isla xiriirno oo qofkii sadaqa jaariyada la baxaya uu kaalmadaas wax ka kaalmeeyo.
Meesha hadda aan joogno waa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Garbahaarey, kaam weeye cusub oo hadda la dhisay. Xaafaddaasna waxaa la yidhaahaa Badbaado. Anigu waxaan ka ahay odayaasha Badbaadaan ka mid ahay, gudoomiyaha xaafadda Badbaado baan ahay. Aad baan ugu faraxsannahay maarata masaajidka annaga hadda dadka islaamka uu noo qalqaaliyey oo naloo dhisayo, sababtoo ah masaajid maana lahayn. Codsigaas hadda iyo wax noo dhisay islaamka intaasaan ka raadinaynay. Dadkii noo bilaabayna waa mahadsan yihiin, aad baana ugu faraxsannahay. Kolley ajir iyo xasanaad ayaguna ujeeddadii ay ula baxeen way helayaan insha Allah. Haddii wadaadkaanaba noo sheegay wixii maaragtay sadaqadan ninkii wax ku darsanaya inay tahay maaragtay wax biri ka horeeya oo maanta uu tabcanayo uu nool yahay. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhawaynaynaa. Ciddii haddii ka qayb qaadatana jis ka labaan leenahay. Annaguna waa ku faraxsannahay oo dadkan dad fara badan baa degan xaafadan.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.